Iskala sheekaysto.
Inaad nooshahay.
Haa.
Haa, oo iskala sheekaysatid oo aad wax dhibi qabin.
Haa.
Okay, waayahay. Hadda marka waayahay, fiiri, ha xishoonin.
Sug, sug, weeray, sug, weeray, weeray, sug. Waxaan ka codsanaynaa habaryarta ay la joogto haddayna kamarada ogoshahay inaad noogu qabato, hadday diidana waa khalaas.
Ikaadi.
Ma ogolo, ma ogolo.
Ikaadi, Farxiyoy.
Sug, Farxiyo, habo Farxiyo, Farxiyo, habarni magaceeda Farxiyo haasa ma ahayn ya?
Haa, Farxiya, haa, Farxiya.
Qadka yaqa Etoobiya waa eber waay qadkeeda.
Farxiyo, Farxiyo, codkeedu maan rabnaa dee gabadha ina codkeeda lomba.
Haaya, telefoonaa la wacooyaa. Fiiri gabadha hadday fiiri day meesha la iska fahmi la ayaan kuu sheegaya. Maryaneey, aayo. Gabdhahani waa joogaan, kulligeen waa wada joognaa. Maanta haddaad transportation u baahan tahay, hadda hadday wax si kaa yihiin ooda waxba haysan, yah aa wax ku didirsato, noo sheeka. Waxba ha aamusin, waxba ha qarinin, aayo.
May, waxa okay ahay, xaaladkeyga way fiican tahay.
Transport ma haysataa?
May, waa
War ani laba eray ma ii ogolaataan?
Ii kaadi waayaa Faadimo, transport ma haysataa?
Sidaa ma aha, weeroy, weeroy, halkaa waraysigu ma jiro. Fiiri, annaga waxaan rabnaa gabadhan number one tushuushka hadda taagan iyo shakiga Soomaalida ku jiro waa wax ayada ka yimid. Fiiri, ayada kuma ekaan Ayada dee walaal ma hadalnaa Fartuunay, aqli nooma diide.
Indheeda arka dee, maxaa qaldan?
Fiiri, waxani ayada kuma ekeyne, wiilka sharaftiisii bay galaabatay galaafatay reer bay galaafatay.
Maya de laakiin Sakariya, Sakariya, hal mar kuu sheego, Sakariya. Ilaa hadda ilaa hadda gabadhaan
Horna sii daa
Sakariya.
Aniga haddayna hadal ii ogoleen waa degaya. Macsalaama saaxiib.
Maya, Faadimo, Faadimo waa hadlaysaa, u kaadi. Ilaa imikada waxay
Timekeyga dee laba eraya in adeer kala saari lahaa dee. Gabadha hadda reer now action Hay.
Maya, abaaye, waa dhahaysaa in yaraan kuu sheego. Eeg, ilaa imika way mahadsan tahay gabadhan. Waxay u eg tahay qof baqanayo. Abaaye Maryan, guriyaan ku keenay.
Precis.
Haa, guriyaan ku keenay. Intaan kula soo marnay waa og tahay. Wax hadday ku haayaan hadal ee sheeg. Gabadhan aan ku keenayna waa gabar la yaqaane. Maxaa ilaa hadda la mahadsan tahay? Hadda Soomaali waa taas, hadda waa la dhihi
Waaya, gabadhan daraamay u baahan tahay.
Waa ii diideen Hodanay dee, Hodanay adinkaa ii diideen.
Hala, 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 hala.
Aniga laba erayaa weydiin rabay.
Joog, joog dee, weero, sug dee.
Gabadhan way hadli jirtay. Aniga
Weero.
Addis Ababa joogo.
erayadan rabay dhan hadda action
Reerkeeda u geeya.
Way soo noqonaysaa hadda qadkaa ka
gacmeeda arka dee.
Suga, way soo noqonaysaa, bal dakhadkaa ka xumaaday, suga.
xun meesha.
Midaa kuu warramo, bal sug, bal sug.
Wax yar, xidigta Xidigta inaad Hal kelmadan ku idhaahdo intaanad warramin.
Abtee, abtee, horta mid baan kuu sheegaya inaad sug, isuga inaad inaad sug. Inaad sug maya, Inaad sug, bal madaxa xanu inaad yara sug.
Xidigta.
Horta Soomaaliyey, Ilaahay baa idin qancin karaa. Inantaa hudheelkii baan uu doonay, taxi baan soo saarnay, aniga afar ninoo shan ninoo gadabuursiya iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantaa Majeerteen baa wax reer kalea nagu jirtay ee loo geeyey ee tagsiga intay raacday doontay baa nagu jirtay. Inanta gurigeeda hadda la geeyey waa gabadh Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalaf weeyaan. Haddeed intaa in ka badan isaguna gurigii meesha hudheelkaan kaga soo kaxaynay ayuu gabadhii joogaa. Kitaab jaamacan aniga inantaa Hodana iyadna maxay taan idinku maraynaa inaad arrintaa in ka badan qof biniaadana ma qancin karna dee. Maxaa idinka qaldan markii hore?
Abti, maya, adinku waanu idin aaminsannahay abti.
Laakiin habo habo Habo, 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 inaga ma aha.
Adinku waa idin aaminsannahay.
Wax yar kuu sheego.
Adinku ma aha cilada, cilada idinkuna ma aha, reerkana ma aha, waanu idin aaminsannahay.
Habo, gabadhan Haa, habo, xidigta waxa khaldan maya Sakariya kaadi, waxa khaldan baan habar kuu sheegayaa.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa.
Maryan ayadaa waxay mataloosaa filinkii ay markii hore matalaysa.
Anigii soo qabo.
Ani waxaan diidanay filmadan. Gabadhan hadda meel sayfaan keenay, hadday hadli karto way hadli kartaa maahane.
Maya, imika dadku waxay leeyihiin qofbaa dulkaaga waa gabadhii gurigeeda la geeyey baaba
Way akhri kartaa.
Hodanay, Hodanay, wax ma ku darsan karaa?
joogta.
Waa idinka degayaaye. Ani Marya waa aqaanaa, saaxiib baan nahay, real life na waa aqaanaa. Marya markay hadlayso dabeecaddeeda saas indhaha u taagtaagtaa iyada waaye, laakiin qofay taqaana hadday aragto way degaysaa. So markaad la hadlaysin caadi ula hadla, waa iska sii degayaa.
Waa si wanaagsan. Hodan iyo xidigtay, inaad in yar yar suga. Waxba ma khaldana. Hadda waan idinkula jiray laynka. Gabadhaasi gabadhaa mataqaanaa ay Hodan iyo Niciima idiin sheegeen, xidigtu mataqaanaa Majeerteen gurigeedii baa la geeyey, halkaasay joogtaa. Sida ninkaasi sheegay, wakhti yara siiya, qofkuu iska daalan yahay, xalay dhan bay buuq ku jirtay, maanta dhan bay buuq ku jirtay. Wakhti yara siiya, insha Allahu tacaala, ha iska yar nasato iyada laftarkeedu. Haddii Allah awoodda la yidhaahdana dee wixii jiraba way soo baxayaan, lamana joogto hadda mataqaanaa
Hodanay, waxaan rabnaa
Waa ka bixisaan ma hino. Haa dhahaya. Ayada ma imaaninoo meesha la dhahayo Addis Ababa. Addis Ababa naag laguma xoogo. Tay qof qof lagu xoogo ma jirto. Naagaha baawar ayagaa kule.
Maya wallahi, ani waxaan aaminsanahay raweerow 24 saac kadib aan wareysanaynaa, 24 saac kadib aan wareysanayna.
Gabadhaanay tiri dhegeysta. Maxaa loo wareysanaa marka gabadhaan? Ma sideed iyo labaatan sac kabacdi hala wareysto, 8 sac
Hodanay, hal mar, hal mar ma hadli karaa?
Ha Anas, haya Anas, ku socodbo.
kabacdi. That's it.
Ya, hal mar, hal mar inaan hadlaa rabaa.
Waay.
Horta Hodan iyo Xidigta iyo dhammaan intii ka shaqaysay gabadhan, maadaama laga shaksnaa in amnigeedu uusan safe ahayn, intii ka shaqaysay inay gabadha kaxeeyaan, wiilkan uu ku wareejiyey gabadha hadda maxaan ku rahdaa aad ku wareejiseen ay la joogto, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin marka ugu horeysa.
Abti ma ka war doonto? Soo sax maaha, kama maad ma garanaysid gabadha mise waad wacday?
Anas oo nambarkeeda ma haysaa?
Maya, maya, Maryan, ma
Inantaan inantaan kuu soo xidhiidhsiinaynaaba inanta loo geeyey.
Maya, Maryanay nambarkeeda ma haysaa, Anas?
ma ma Maryan baa ka hadlaysaa? Ma Maryan mise inanta kale?
Maryan, Maryan.
Maryan waa hayaa, anigu waanaa la hadlay, waa maqlay markaa leed cid kastaa la hadli karta, xor bay tahay, cid khasbisaa ma jirto. Taas waa maqlay, laakiin waxaan rabaa
Ku socon.
Maya, waxaan rabaa Anas, hal mar asxaan ii samee, brother.
inaan si Sax.
Hal mar abow deg, nambarkeeda waa haysaa, wac, fiiri meesha ay joogto iyo ayada bal soo wareyso.
Okay, eeg, waan samaynayaa taas, waan la hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta si guud u hadlo. Waxa soo far aan aragno, waxaan soo far aragnaa waxa weeyaan horta gabadhani inay wax ka khaldan yihiin cid walba way aragtaa. Inaa idinku aad gabadhii, maadaama lalahaa safe ma ahan oo aan dad badani ka shaksnaayeen, in aad kaxayseen wiilkii gacanta idinka soo saaray, gabadhaas aad ku wareejiseenna waa laga wada markhaati yahay. Still hadda kaamirada markay furatana wejigeeda still waxa ka muuqda, xitaa indheheeda waa cas yihiin, waxyaabo badan baa ka muuqda. Marka aniga fikirka keliyan qabaa waxa weeyaan horta wiilkan iyo gabadhan haddii xiriir ka dhexeeyo iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, taas waa gooni. Ee waxa laga wada hadli karaa labada family baa ka wada xaajoon karaa oo ka wada hadli karaa. Laakiin halka mid oo aniga aan codsanaya waxa weeyaan si wiilka iyo waxaan iyo sheekadan oo dhanba, eedan iyo filimkan oo dhanba u soo gabagaboobo, gabadhan ma wareejin kartaan oo Muqdisho ma u diri kartaan, ama maxaan ku rahday cid kaloo faamiligeeda ah oo la yaqaano, eedadeed ah ama adeerkeed ah?
Hadda Anasow, Anasow, waa sax.
Hal mar dhegeyso, aan dhamaysto fikirkayga, aan dhamaysto.
Waxaa keentaan Anas, waa sax. Waxaa keentaan qof ayada eeg, ayada nambarkeeda hadda soo ma haysid, soo xiriir lama lihid oo ma taqaanid.
Wiilka maa keenay? Maxaa loogu jiraa wiilka maa keenay?
Ma wax yar u kaadi aboowe, fiiri hadda aniga eeg, aniga layma talin karo.
Hal mar, hal mar fikirkayga aan dhamaysto, ikaadiyo walaal.
Dhamaysta inanku Hodane ha dhamaysta hadal.
Wax yar ii kaadi. May, Anas waxaan weydiinaya, kaadi habo. Eeg, aniga layma talin karo, qof weyna ahay, Maryamna qof weyn waaye, brother, ma fahantay? Hadda aniga gurigii meeshii ninkii ay dhibka ku dareemaysay waa ka soo kaxaynay, gabaraa un keennay. Idinkaa waxaa laydinka rabaa gabadhiini inta lala hadlo in la yiraahdo haddaa rabto Muqdisho ma ku geynaa, sidee tahay? Eeg, hadalku idinku idin banaan yahay, Anas, ani qof weyn ma dhihi karin.
Inaader hodanay, haddaba waaye dhegeyso please, aan hadlo.
Ha.
Annaga hadalka wuxuusan noogu bannaanayn, inantii ma la xiriiri karno, taleefonkii mar waa la jarayaa, mar waa la qabanayaa, mar kaamara haddaan qol soo saarna kaamaradii waa laga daminayaa, marba yacnigi waxaan dareemaynaa inaysan inantu aysan la maamulayo oo wax loo sheegayo oo la tilmaamaya annaga noo muuqataa. Ee aniga waxaan aaminsanahay oo fikirkayga ah, maadaama inantii hadda idinku gacanta ku haysaan, walaalayaalow, inantan aanba bixiyo, waxaa dhahdaan Soomaali iyo ummadoo dhanba, adigiina waxaad tusaysaa iyada laftarkeeda reactionkeeda iyo body languagekeeda ummadda tusaysa inay wax badan khaldan yihiin. Inta arrintani ay kala caddaanayso, fiiri, hal mar, hal mar aan dhamaysto hadalkayga.
Hodanaa hadda tiri, hadda hodanaa tiri, hadda hodanaa tiri berri Muqdishoaan kuu diraa.
Inta arrintani kala caddaanayso, walaalay, meel aad bax amba bixiya inantan, tigidhka u dara, tigidhka u jara, la hadla, waxaa ku tirahdaa: "Walaalo, Muqdisho aad, meeshii kalaad safe ku dareemaysid aad." Kabacdi baa markaa ummadoo dhani ama iyada laftarkeeda aan dareemi karnaa inay okay tahay.
Halkaan ma kaa dhex gala abti?
Laakiin
Abti, halkaan kaa dhex galaad hadalka ku haystay, sorry abti.
Sida
Qof weyn oo warla oo magaalo isagu yimid dee guriga horta Adisaba maaha guri Samaroon, guri ma aha, xaafadayadii ma aha. Gabadhan iyadaa iskeeda u timiday, inankii haystay waan ka soo kaxaynee, ciddii aan ku wareejin lahayn berri noo sheeg abti.
waa
Maxaa qaldan? Ama imika now aan loogu wareejin lahaa.
waaba intaasba, waaba intaasba inaadan
Iminka iminka haba berri way fog tahay,
Waana
right now.
dhegeysa
Itoobiya
Haa, berri
Anasow.
meesha maahan
way fog tahay. Hadda
Inaadan
Muqdisho.
now, hadda now abti, hadda now qofkaan ku wareejin lahaa
Xidigtaa soo gabagabaysay.
Maya, eeg Anasow, habar midna waad ku khaldan tahay, annaga ma wareejin karno, naagta waa naag weyn, iyadaa is wareejinaysaa.
aduu keen. Maya, yacni meeshay joogto de waa
Fiiri
Maya,
inaynu la xidhiidhsiino.
Anas, hadda maya, fiiri, hadda aniga Xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshay joogtaan hadda
okay, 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 fiiri.
Adiga lambarkaygan kuu soo diraya soo wac abti.
annaga annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah, meeshaad rabtaan idinku u dirsada.
Okay, bes eeg, sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan familigeedaan la xiriiraynaa.
Waar committeega furbal.
Hal mar, hal mar, hal mar. Sheekadaba Xidigtii Hodan baa soo gabagabeeyey. Wax maanta dhan la wada muhiim maahan. Inantani ha seexato, way daalan tahay. Maanta waagu siduu u baryay ilaa hadda marba meel taleefon lagu wareeriyey. Beri markuu waagu baryo, inanta faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa, idinkaa waan soo wada gelaynaa.
Guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo farta laga saaro.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri, sug sug weerow, bal sug
Bari anaga maxaa noogu xiray Anas? Anagu gabadha haddaan hayno.
Anasow hadda follow baagi soo dhan lambarkayga kuu soo dir, Hodan baa kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhi.
Hadda Anasow,
Kusoo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Weero.
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy, ma qayli karin wasaq dhexe ilen adiga maalin bay kuu tahay, anagu deris baan leenahay.
Xal baynu raadinaynaa.
Nin iyo naag, nin iyo naag iswata anagu ma ilaalin karno.
Anagu deris baan deris baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay.
Annagu hadda waxaan rabnaa
Aniso intaad follow soo tiraan, Hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtaa reer Khalafe.
Xidigtay, may maqlaysaa inaad May maqlaysaan weero iyo
Ku xiriirinaya Hodan iyo
Niyo in adeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
yara kaadiya.
Gabdhow, Hodan Cabdiraxmaan iyo
Anasow, may maqlaysaa walaal?
Hadallo
Xidigtahay, idinku muudka gala gala.
Waan ku maqlaa walaal.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay. Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa. TikTok dee waxba qof laguma qancin karo, cidna lama qancin karo. Gabadhu sida aad sheegayso way daalan tahay, horena waan u sheegay.
Kumatiga furde, maxaa kumatiga war kumatiga furbal dad baa noo soo qoray.
Qaylo qaylo iyo buuq iyo foosto iyo balaayo ku jirtay oo soo jeeday oo xiiqday weeye. Marka dee ma garan karno sababta ay mataqaanaa hadda ay u caddayn weyday.
Inaadan hal mid baan hadalkaba kugu soo gabagabaynayaa. Fiiri, hal mid baa hadalka kugu soo gabagabaynayaa. War inantan markii hore waa la waa la way isqarqarinayso, meel lagala xiriiray, meel loogu hagaaga maysan haysanin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel loogu hagaago iyo cid lagala xiriiray haysataa. Hadalku wuxuu ku gabagaboobayaa oo lagu dhammaynayaa inantan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan keenaynaa, waan ku soo xiraynaa inantay la joogto iyo Xidigta iyo Hodan iyo ha wada hadlaan inantooda hadday kaxaysanayaan iyo hadday halkaa ku eekaysi u daysanayaan, iyagu go'aanka ha qaataan.
Sug sug sug. Diiriya sug.
War maxkamadda u yara dhigi
Anas adiga bal ii kaadi, ii kaadi, isugada Anasow.
Haye ku dheh.
Bal muudka naga gal gal muud.
Si u kaadi bal ha la hadla wiilkay.
Anasow, adigu Maryan iyo faamilkeedu inay xidhiidh aanay wada lahayn sideed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Walaala fiiri, aniga xiriir bay leeyihiin iyo ma laha iyo anigu wax anigu maxaan ku rahdaa, taas anigu ma oran xiriir ma lahan.
Maya.
Xiriir bay leeyihiin ma oran.
Faamilkeedaanu la soo xidhiidhsiinanaa markaad leeday inaanay
Ilaa iyo hadda qof faamiligeedo miyaad aragtay inta meel soo qabsadeen ka hadlaya arrintan oo le inantayada annagaa ka warhayna? Miyaad aragta adigu?
Inay si gaara iyagu u raadsanayeen ma inay social media soo fadhiisteen ba qasab ma qasab ba?
Inaad gabar walaasheeda oo ehelkeeda oo iyada la dhalatay baa la waraystay oo cid walba u sheegtay oo dhibaato badan ka sheekaysay oo ehelkeeda ah. Ma fahamsaa? Muhiimaddu hadda eeg in la istaagtaago oo la yidhaha sidan iyo sidan iyo sidan ma ahan. War muhiimadda waxa hadalku ku eegyahay inantani meel safe ay joogtaa.
Gabdha gala Hodan muud gal.
Fiiri, inantani meel safe ay joogtaa.
War iina dhig maxkamadda bal.
Alxamdulilah inay meel safe joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan un ciddii rabta inay
Waar inaadeer heedhe hadalku yuuna taagtaagmine Aniiso may maqlaysa?
Xidigta inaadeer ii kaadi.
Ha in
Inaadeer boqoradayda
Inaadeer halkaa kelmadan
hadalka in la
ii kaadi
idhaaho,
oo la istaagtaaro
xidigtay.
inaadeer halkaa kelmadan idhaaho Muuse.
ma aha.
Inaadeer ii kaadi may wuxuu maansaxi.
Inaadeer dhegeyso inantan ilaan anagu Xamar baanu keenini. Walaal Aniiso, waxaad samaysaa hadda qof iminka lambarkan kuu soo xidhiidhinayaaye kaalayo hadda qofkan ku wareejino gabadhii u taga walaal noo sheeg.
Waaba intaasba.
Inaadeer xidigtay bal daqiiqadii yara
Khalaas dee inaadeer.
Bal intaasay ku eg tahay.
War horta war horta bal
Waa sax. Warka yaaba la badinibo.
Warka ha badinina inaadeer, hadda gabadhii aynu soo xidhiidhino
aan isira dhegaysano.
War Muuse Muuse
khalaas.
War bal haysira dhegaysana dee inaadeer qolka waan wada saarana naga qaylisanine.
magaalow iidaa iidaa hal mar baa Aniis baan hal mar la hadlayaa Muuse fiiri. Aniisow inaad garwaaqo islaan aba siidaa waay siidaa.
Sikiriyo madiira kaadisu inaadeer. War War niyow ilma adeerayaal horta soo dhowaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay guri safe la geeyeyna Soomaalina waa loo cadeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilmahan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora, caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha inadeerow yacyacood baan u naqaanaa annagu. Gabadhaasi waa safe haddii inaadeer ii kaadi sakari.
Maya waa sax. Waa sax aan xoojiyo intaa inaad adeerow fiiri.
Inaadeer Ii kaadi laan dheere inaadeer. Annagu niman gadabuursiyaan nahay, gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka cadaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha, annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal, haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan.
Dad qaldan baad kala sheekeysanaysaan, annaga maaha kuwaad kala sheekeysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anbabaxday inay safe tahayna waanu cadaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal fiiri Sakariya.
Fiiri Aniisow, garaad, hal eray aan ku dhaho. Garaad, fiiri, hal eray baan odhanaya, anigu waan tegayaaba.
Ida.
Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroona haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay haddii habigeeda ku joogtayba meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaadeer Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isu soo dhaafiyeen.
Stiilna ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri, qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan uun.
Stiilna ku xariiriye ku dheh taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya kale in adeer ayagu ha raadsato. Gabadhaasi la joogtaa, magaceedii baa ladiin sheegay, lambarkeedii baa la sheegayaa, u taga oo raadsada gurigii lagu haystay gabadhani. Haddiiba la haystay gurigii waa laga soo saaray walaal, bannaankaasaa la keenay. Samaroon gacantoodii way ka soo baxday.
War inaadeer hal mar hal mar hadalka ii dhiib Sakariyow.
Waaba intaaba in adeer.
Inaadeer hadalka fiiri, wax dhan oo sheeko la dhammaatay oo hadda aad arkayseen Xidigta iyo Hodan iyo wiilkan hadda Sakariye ka horeeyey iyo dhammaanteenba maanta dhan in la wadwado maahan. War reer ahaan cid haysata wiilkan reerkiisa, cid ahaan cid u haysataa ma jirto. Wiilkan dembiye uu galay iyo wuxuu ku jiro iyo waxaas cid haysataa ma jirto. Inantan meel lagala xiriiro iyo meelay joogtaa la raadinayay, meeshaas baa la la'aa. Hadda waa la helay, meel safe bay joogtaa, cid lagala xiriiro iyo cid lagala hadlo ayay joogtaa. Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan beri caawa ha iska nasato, beri toole inantan ehelkeeda iyo faamiligeeda.
Anasow eedda aan ku fahmay, adigu xaggee ka socotaa?
Fiiri, hal mar hal mar hal mar waa anigana hadle.
Maxaa gabadhan ka rabtaa? Bal waa yahay dadka u bayaami eedo.
Inaadeer inaadeer
Adigu xaggee ka socotaa?
Inaadeer macaan Inaadeer macaan,
Sug, sug, sug.
Aan ku fahmo.
dhegeyso haddaba.
Waaye, sug, sug, sug.
Inaadeer macaanay horta hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaysaa meesha ka socoto.
Soomaali waxba nagama gelin day. Qoftan waa qof weyn, waa qof adhaltiya.
Dhegeyso. Eeg eeg
Fiirso.
Sug, sug. Weeray, sug, ayay, sug.
Itoobiyana layskuma kufsado.
Habaryare, habar weeray, sug wiilka hadle.
Inaadeer fiiri, inaadeer anigu inaan adiga fiiriya
Baliikaadi.
Sug, ayay,
Oo sug habar wiilka hadle ra'yigiisa dhamaystee.
horta aan isdhegeysano. Anigu inaan adiga aan isku jawaabno oonu labadeenu aan isku jawaabno eedo, anigu meesha uma joogo.
Mudiga.
Aniga meesha waxaan u joogaa waxa weeyaan inantan hawsheeda from day one ilaa hadda aan ku jiray inantan xaaladeeda inaysan ma hadli karnaa qolka?
Aniisow Aniisow, garaad, eedda maxay tahay? Ayadaaba kaa yar.
Ma ka hadli karnaa mise waanu iskaga king tagnaa?
Waad hadlaysaa.
Hadalka noo daaya.
Weeray weeray, sug, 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 weeray, ha soo bixin. Aniisow abti, mid baan kuu sheegayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aniisow abti, mid baan kuu sheegaya. Hadda inantii lagugu wareejinaya lambarkeedii inantay la joogtaan kuusoo xidhanaya, Maryam baan kuusoo xidhanaya. Abti, follow back idhe, sallahu baarik, halkaana kugu wareejinaya.
Eeg eeg, haba macaan, sheekaduba waxay ku dhan tahay waaba intaaba. Aniga waan kula waan ku nahnay.
Khalaas, adigu follow back idhe, lambarkaygaan kuusoo dirayaa.
Eeg Haya, hal mar hadalkaygaan soo gabagabeeyo.
Haye, haye, gebagabee.
War wixii jiray iyo wixii la sheegay oo dhanba hadda waa laga yimi.
Niyo.
Inantii meel safe bay joogtaa, waa wada aragnaa, markhaati baan ka wada nahnay. Muhiimaddu waxay tahay un inantan awal ciddii danaynaysay iyo ciddii raadinaysay meel ay ugu aado iyo meel ay kala hadasho iyo meel ay ugu hagaagtay bay la'ayd. Hadda laakiin waa haynaa meelay ugu aado. Ciddii u baahan ee rabta inay inantan la xiriirto ama xaaladeeda ogaato, beritoole waagu markuu beryo ha iska seexato, baan isku imaanaynaa. Waa taa inantii, qofkii rabow halkaasi halkaas jirto, oroda ugu tag, ha u tagto, ha is arkaan. Sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Maxaa la iska wareerinayaa?
Waay.
Okay, bal hal mar isii, bal maxkamadda may maqlaysaa ayeeyo?
Waay, ayay, one second, one second, one second, ayay, binti.